Hani Abuukar, Hani Abuukar, dadka ku daba dhegan waxaan u sheegayaa horta dad gabar baa la yiri caafimaadkeeda ka isticmaashay. Come on dadow, anaga qor baan joognaa. Qof kaarkiisa caafimaadka ah, anigoo fayow, gabar saaxiibaday kaarkayga caafimaadka laguma qali karo, mana qaadan karto, mana lagu daaweyn karo, sababto ee dhakhtarkayga anigu u yaqaanaa. Markaan qaliin aadayana, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, shanka cade aba. Markaan qaliin aadayana, qaliin markaan aadayana, maxaa la dhahaa, dhakhtarkayga ha ii diraayo qofka. We need to think about it double. Gabar sidee u qaadan kartaa ani caafimaadkayga? Sidee gabar marka lama qaadan karta caafimaadkayga? Marka ani qaliin rabo, dhakhtarkayga asaa ii diraayo aniga. Specialist kuu diraa, specialistaasaa ku eegaya. Specialistaas markuu ku eego ayuu ku leeyahay qaliin baa u baahan tahay degdeg ama waxaasi waxaasaa u baahan tahay. Hani Abuukar sidee u isticmaashay gabarh kale caafimaadkeeda? Gabadha kale iyadoo caafimaad qabto, sidee gabadhan qof loogu qalay kaarkeeda caafimaadka loogu qalay? Dhakhtarkeeda wuu ogyahay gabadhaneeta inayna caafimaad u baahneene, sidee loogu qalay? Addresskeeda way isticmaalasha, I believe, waa aamini karaa. Address waa la isticmaalaa. Aniba gurigeyga dad badanaa isticmaala. Address waa la isticmaalaa, waa lagaa isticmaali karaa addresskaaga, ma diidani. Qofkaas lacagta lagu soo daajireeyay oo magaciisa ku qoran, none your business. Adiga laguma qabsan karo, sharci dowladda kaagama qaadan karto. Bas qofka addresskaagu isticmaalay. Kaarkayga caafimaadka qof laguma qalin karo, qof laguma qali karo. Waxaa la yidhi ilmay qalqalataa, ilmay qaadaa ee gadaa ee qalataa. Caddaan ma lahaya. FBI iyo CIA loo dhiiba la FBI iyo CIA loo dhiibay oo evidence lagu hayo, caddeyn lagu hayo, way xiraan, meel bay joojiyeen. Ilaa hadda wax caddeyn hayo ma naqaano. Shanta ilmo la sheegaya Burcane ayeeyadoodaa maanta dhegeysanaya oo dhegeysay gabadhayda waa ogaha meesha joogaan ilmaheeda. Ninka wuu xumeeyey. Nin Soomaalina weligiis wuu yaqaanaa intuu dhaho gabadh ilmo geeyo wadanka wax kusoo barta, uu baasboorada uu kasoo xadaa, Caasho kaloo Xaliimo kaloo intuu ku diyaarsadaa. Marka waxa qofka haddaada caddeyn ku haynin, maalin kasto inaa lasoo fadhiisataan social media ceebay idinku tahay. Barnaamijka la raadsada. Caddeyn haddaa ku haysaan Hana Abuukar oo ilmahaas la qalqalaayo, noo sheega. Anakaa lacag iska aruurinayno, best lawyer aan qabsanaynaa, waa la joojinaya. Aan wada qabsano, wax wada qabano, aan joojino arrinkaas ilmaheena lagu sameynayo. Bas hooyooyinaana, ani hooyaan ahay, ayeeyaan ahay. Come on, come on. Wixii goes around come around. Ilmahaas haddee wax ku samaynayso, beri kuwanay ku imaanayaan. Haddee Hana wax samayso ee ilmo la qalqale samayso, in keena caddeen, evidence hala keeno. Aniga Siciido ahaani garab taagan oo niila shaqeyna. Haddii Hana ahaysiin caddeen wax ee la qalqalay ee Hana Abuukar ee dembigii faraha kula jirtay oo evidence waraaqaha lahaayo, wixii dhan lahaayo, ee markay qaadaysay, markay dadkii qalaay u geynaysay, miiska lagu qalaayay, caddeyntii keena. Anaa niila shaqeynayo, aniga aan niila shaqeynayo. Maanta ilmahayga waa ii weynaadeen, waa niila shaqeyn karaa. Maxamed lafta waa kaa qaado walaalo. Anaa idinla shaqeynayo. Wax caddaanoo haynin aad dadka ku maagaysaan maalin kasto. Ani gabadhaas 2 maalinaan ku tufay Hana. Waxaan ugu tufay, waan ku saxsanaa, waana ku taaganahay. Markay dhehaysa ilmaha waalidiintiina wax ka soo duuba hadday idinku qeyliyaan, I didn't agree with her, ma ku raacin. Iyo markay dhehaysa gabar yaroo 12 jir hadday iskool ka timaado barafkii banaanka kusoo dheedheesho, I didn't agree with her. Ani ma ku raacin, ma ku raacin labadaas. Labadaas waa ka hadlay aniga. Maxaa la dhahaa, Hana Abuukar labadaas kuma raacin, inay tiraahdo ilmo hooyadood wax kasoo duuba iyo inay tiraahdo ilmo banaanka kusoo dheedheela after school, weliba gabar ee tahay 12 jir ah. No, laakiin haddee ilma dhibaateysanaa way jiraan nimanka Soomaalida. Ani wiil yara aqaanaa 1990, Ilaahay afkay been karab, 1996kii Canada laga waday, Canada laga waday. Isoo dalba Maxamed Cawaale. Canada laga waday, ayeydiisaa loo geeyey. Cunug inta ku dhashuu ahaa, Canada ku dhashay. Maraan fasax ku taguu ahaa, ilmahayga reerkoodaan soo salaama.
Daris aabihii habarta waa la xiray iyo luuqada ka seenin, af Soomaali aqoonin, waxba ka seenin, ee na soo joogin, ee Africa intay geeyeen ee ka soo tageen. Waa ayaantii Soomaali la keenayay UN-ta America intaana ninka dhulka looga jiiday sanadku ahaa, ma xasuusta, I think 95 kiinay heedaa maleynaa. Cunugii wuu baxay, wuu warwareegay, asoo ooynayo oo askartii ma qabteen oo United Nationka qabteen oo caddaanka ahaa. Af Ingiriis ugu sheegay, wuxuu yidhi, "Aabbahe inta i keenay, dadka afkooda ma aqaani aan la joogo. I don't know who they are." Waa la soo waday, waxaa la keenay Kenya, la keenay cunuga. Kenya markii la keenayna waa la soo waday, Canada lagu soo celiyey. Habartii aabbaha albaabka loo soo gorgaraaca, cunugiina aawayaa la yiri. Waa loo yimid. Waa loo yimid reerkii, waxay dhaheen cunuga iskuuluu jiraa, beentiin waa la yiri. Caddeynaa loo keenay ilmahooda, cunugooda inuu Soomaaliya joogay. Waa laga qaatay cunugii, iyagana waa la xiray habartii odaga. Marka aabbayaal iyo hooyooyinaa jira, cunugiyo ani gabadhayda oo ilmahayga af Soomaali si fiican u aqoonin haddaan Afrika geeyo, yes, anaa dalbaday in la xiro, yes, anaa dalbaday in ilmahayga laga qaato. Ilmaha haddaa luuqadda soo baraysid, waqti fiican munaasaba adiga ala soo joogi kartid, sanad, 2 sano, 3 sano adiga ala soo joogi kartid. What qur-aanka soo bar, af Soomaaliga soo bar, wax ka soo bar. Laakiin ilmihii intaa geysay af Soomaali aqoonin ageene, waad kasoo tagay, jaadaa la fariisanaysaa. Inankii waxaan geeyey halkaa baan geeyo, af Soomaaliga wuu soo baranayaa, saa buu soo noqonayaa. Cunugii waa wadi, Xamaraan geey, qur-aan uu soo baranoyaa, kanuu yeeloyaa asoo dhehe. No, cunuga haddaa qur-aan soo baraysid, aa wax soo baraysiin, la soo jooga. Sababto ay inta af Soomaali ma bartiin. Soomaali haddaan nahay, anigaas niila hadlaayo, af Soomaali af Ingiriisaan isku dhex daraya ilmahayga markaa la hadlaayo. Sometimes anoo af Ingiriis kula hadlaayo is arkaa, waa ilmaamaa, because 24/7 iskoolay kaaga maqan yihiin, tuururay jiraan, programyay jiraan, af Soomaali inta badan ma ku hadlayaan. Guriga markay yimaadaanne mashquulaanahay, telefoon saaxiibta ay la hadlaysaa, aroosaa laga sheekeynaa. Horta single motherne nimanay shukaansaneen. Marka waxaa waaye, Hana Abuukar, haddaa caddeyn ku haysiin ilmaha la qalanayo, aruun sheegaysiin. Anigaa Siciide Maxamed Xaaji ah oo maanta halkan fadhiyo ay ii tahay 6:45 ay ii tahay. Waa maalin, maxaa la dhahaa, Talaado ah, bisha 22 Sebtembar ee tahay. Anigaa idinla shaqeynayo, keena caddeyn, aan isku dardarno bishii $120 aan meel dhigno, lawyer cusub lawyer aan qabsanaynaa, then waa la xiraa, waa la keenaa. Laakiin dadaa FBI loo dhiibo, anaa iga dhaadhicinaysa miya? FBI iyo CIA a keeskeeda hayso, wayna wareegoosaa. Come on guys, we're not stupid. Dad wax bartay aan ilmo waa ilmo manihino, aqliyaa leenahay.